بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Walaalayaa wana salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale markale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilah nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraadka leh muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah khayrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala waqtiyadeena kuwa daacada dikriga Ilaahay ku camil Allah naga dhigo. Ilaahay baa solosiinta iskale, Allahna solosiiyo, xaqa nagu sugo, aamiin. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa ducada risiqa iyo qisas laga arkay. Ducadaas walaalii waa aayad qur'aan ah. Ilaahay subxaana watacaala Suuratu Daariyaad wuxuu ku leeyahay: "In Allaha huwa rasaaqu dulquwati almatiin." Aayaddaas waa aayadda Ilaahay subxaana watacaala uu ku qirayo Ilahay inuu subxaana watacaala inuu yahay rasaaq uu yahay, oo qof kasta gaal iyo islaam Ilaahay subxaana watacaala uu irsaaqadooda kafaalo qaaday. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, ducadaas iyo qisas laga arkay walaalaha sida Ilaahay subxana wataala ugu tageen, insha Allah ka faa'iideysa walaalaha qaaliga ah. Like fara badanna ii saaraysa walaalo badan u gaaro. Walaalaha qaaliga, adduunkan waa adduunkan aan ku sugannahay, waa murugay, ibtilaa iyo imtixaan. Mar walba walaalayaal waad la kulmi kartaa qof dhahaya murugo iyo waxaan ka badbaadayaa ibtilaa ma jiro. Maanta qofkaagii baa dhiman karaa, dhibaataa kugu dhici kartaa, wax walba adduunyada waa daaru ibtilaa. Walaalaha qaaliga, imtixaankaas ayaan mar walbe la kulmi kartaa. Ilaahi subxana watacaala ayaa dhibaato ka magan galnay, balse walaalaha qaaliga ah, hadday dhibaato ku haleesho, waxaa lagaaga baahaya inaad taqaano sidaa uga badbaadi lahayd iyo meeshaad u badbaadi lahayd oo ku carari lahayd iyo sida Ilaahay subxana wataala ugu tegi lahayd inaad garanayso ayaa lagaaga baahan yahay. Muhiimaddu taas weeye walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin." Ilaahayow, adiga ayaan ku caabudayaa, adiga ayaana ku kaalmo weydiisanaya. Marka markay dhibaato kugu dhacdo, waxaa lagaaga baahan yahay inaa cibaadada u cararto, inaa Ilaahay kaalmo weydiisigiisa u cararto ayaa lagaaga baahan yahay walaalaha qaaliga. Qofka hadduu xag Ilaahay u cararo, walaalaha qaaliga, oo albaabka Ilaahay xaggiisa u garaaco, runtii albaabkaas kuma khasaari doontid. Albaabka Ilaahay subxaana watacaala u tagtid oo ducaysatid oo Ilahay subxana wataala isku xirtid, Ilahay xaggiisa u carartid, marna kuma khasaaraysa walaalayaa, waa ku badbaadaysaa. Haddii aad mar walba Ilaahay garaacidda albaabadiisana aad baratana, runtii guul iyo faraj iyo nimco adduun ayaad ku noolaan doontaa. Waxaana soo arooray walaalayaal ducooyin looga baxo murugta, ducooyin irsaaqadaha lagu helo, ducooyin ayaa soo arooray walaalayaal. Marka diinteena macaan ciyaar ciyaar naguma soo gaarin. Marka maasha Allah, Ilaahay subxana watacaala sidaa ugu tagi lahayd iyo Ilahay subxana waxaa ugu tegi lahayd oo ku baryi lahayd inaad taqaanid ayaa lagaaga baahan yahay walaalayaal. Marka aayaddan qur-aanka ammaanta inoo wado, ducana waa laga dhigi karaa sideedaas iyadoo aayaddaas qur-aankaana Ilaahay waa ugu tegi kartaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Barya, waa idinka ajiibayaay." Ilahay wuxuu rabaa in loo tago, addoonnimadiisa la muujiyo, oo Ilaahay subxaana watacaala tadaruc isku bihin bihiso, Ilaahay subxaanahu watacaala aad u tagta ayaa lagaaga baahaya, gacmaha u horsato, addoonnimadaada muujiso. Aayaddan qur-aanka marka waxa weeye: "Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin" weeye. Marka duca laga dhigaya waxa weeye: "Allaahuma yaa rasaaqu yaa dulquwati almatiin arsuqnii" ayaa dhahaysaa. Ducadan walaalayaa culimadu waxay yidhaahdaan sideeda ayadoo ah oo aayadda qur-aanka sideeda ayadoo ah Ilaahay subxaana watacaala waa ugu tegi kartaa. "Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin" ayaad ku celcelinaysaa. Haddii macnihii rabtidna, duco waa ka dhigi kadhaa oo magacyada Ilaahay subxaana watacaala iyo ducooyinka kusoo arooray ayaad ku darsanaysaa. "Allaahuma yaa rasaaqu yaa dulquwati almatiin arsuqnii" ayaa dhahaysaa. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah, nolosheenana ku dabakha insha Allah. Haddii irsaaqada ay ciriiri kugu tahay, Ilaahay ugu tag. Qisada koobaad walaalayaal, nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhi, waabaa wuxuu yidhaahday, waqtiyada nolosheeda ka mid a ayaa shaqa la-aan igu dhacday buu dhahay. Waxaan soo xasuustay buu dhahay, markaa murugooday oo wax la-aan iyo duruuf iyo gaajo iyo baahi i hayso ayaan waxaa soo xasuustay buu dhahay aayadda qur-aanka ahayd Ilaahay subxaana watacaala, Suuratu Daariyaat, "Ina Allaha huwa rasaaqu dulquwati almatiin." Marka wuxuu yidhahday wiilkan, aayadda sideeda iyadoo ah ayaan adeegsaday buu dhahay.
Kuma darin oo ducana kama dhigin, sideeda iyadoo aayadda sida Ilaahay subxana wataala inuu kugu soo dejiyey ayaan u adeegsaday buu dhahay. Alxamdulilah, maalmo markaan wado waxaan helay buu dhahay laba shaqo. Alxamdulilah, waan kala doortay, mid baan doortay, waana ku liibaanay buu dhahay. Ilaahay subxaana watacaala irsaaqadii uga siiyey ayaan dhibaatadii uga baxay buu dhahay, faqrigii. Alxamdulilah. Qisadan sidoo kale gabar baa ka sheekaysay, walaalayaa. Gabadhan waxay tiri, waxay haystay bay tiri duruuf. Sawjkaygu waxay tiraahday wax weyn ima siin jirin bay tiri, biilka uuna siiya waxay tiri ani ilmahayga uu nagu yaraa bay tiri, gaajo iyo faqri ayaan isaga jiri jirnay bay tiri. Waxaan bartay oo aan waxay tiri ku ducaystay oo fadligeeda ogaaday. Walaalaha qaar baa waxa markaan dhaho kelmadda waxaan bartay, waxay dhahaa waxaan bartay hadhihina waxaan akhristay dheh. Waxa qofku wax wuu bartaa, walaaliya. Alcilmu nuur wajahlu dulum. Qofku waxaan wuu adeegsan lahaa, horey buu adeegsan lahaa hadduusan markaa baran. Marka qisaska markaasaan bartay bay ku leeyihiin. Marka siday tahay ina u sheegto weeye. Markaasaan bartay oo fadligeeda ogaaday oo ducadii xifdiyey. Markaa fadligeeda ogaaday oo ducadii bartayna waan tajribeeyey, waan isku dayey, waana ku guulaystay ayuu ku leeyahay qofku. Ma fahamta qisada sheegay? Marka sidaas qisada u sheegayo buu qofku u sheegaya. Marka waxay tiraahday gabadhaani, waxaan bartay bay tiri oo aan fadligeeda ogaaday ducadan bay tiraahday. Alxamdulilah. Weliba gabadhan si kale ayay ducada ugu ducaysatay oo waxay tiraahday waxaan ugu ducaysan jiray subxaana Allahi rasaaq dulquwati lmatin arsuqnii. Subxaana Allah bay ku dartay ducadii ay ka dhigtay. Marka waxay tiraahday alxamdulilah, Ilaahay noloshaydu wuu bedelay bay tiri. Markaan ducadii ku ducaystay salaadaha kadib jawfu leylka, waxay tiri Ilaahay subxaana ugu tegay, aan ku ooyay Ilaahay subxaana watacaala, yaqiin aan la imid. Waxay tiraahday Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iigu furfuray bay tiraahday sawjkaygii, waxay tiraahday biil fiican buu isiiyey, Ilaahayba subxaana ii bedelay bay tiri. Guri weyn buu waxay tiri noo kireeyey, awal guri yar baan deganayne, aqal buu ii gaday bay tiri sawjkaygii. Cunno fiican oo nafaqali baa cunay bay tiri. Waaga hore dee waxa ku gadan maan haysan, bil yaraan qaadan jirnay. Alxamdulillah, maanta waxay tiri nolol wanaagsan baan waxay tiraahday Ilaahay igu siiyey bay tiri ducadaasi. Walaalayaal, idinkuna ka faa'iidaysta qisadaas. Sidoo kale walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri sawjkayga ayaa shaqadii waayey bay tiraahday, waa laga eriyay shaqadii, noloshaydii noloshayaduna waxay tiri asaga ayay ku xirnayd. Waxaan galnay bay tiri xaalad adag, duruuf ayaan galnay bay tiri, nolol faqiirnimo, gaajo, kiradii waxay tiri oo waxay tiri aan iska bixin weynay, ma haysana bay tiri. 3 bilood ayaanan ku yeeshay oo shaqa la-aan uu ahaa bay tiri sawjkayga. Kiradii waxay tiraahday ninka guriga iskale waxay tiri nin wanaagsan oo insaana buu ahaa, wuu noo dulqaatay. Balse waxay tiri ilmihii maxaa siinaa bay tiraahday, ilmihii caano uma hayno, cunto uma hayno, xaalad adag baan galnay bay tiri. Sawjkayga wuxuu yidhaahdaa walaalayaana isku dul dhimanine, gurigiina iska aad. Reerkayga waxay tiri reer ladan bay ahaayeen, gurigayagii baa iska aaday bay tiri, ilmahayga waxaan siiya waan helayaa. Balse waxay tiri gurigayaga waxaa ku nool bay tiri walaalahay ilma ay dhaleen, ilmihii yarka haba iga dilayaan bay tiri, ilmuhu cunno way helaan, laakiin waxay tiraahday murug iyo ciriiri, qol xuna ayaan ku hayaa bay tiraahday. Waxay isdhahaa bay tiri qolkaa isaga jiraan intii lagaa dili lahaa, ilmahaygii xabsi bay dareemayaan. Waxay tiraahday runtii aad baa murug u galay bay tiri, xaaladda igu sii adkaatay bay tiri. Markaasaa waxay tiri Ilaahay xaggiisa ayaanu cararay bay tiri. Xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ka suganaya walaalayaal wuxuu ahaa kurbadu macnihii markay timaado kadib ayuu farajku imaanaya. Gabadha xaaladda markay kusii cuslaatay runtiiba waxay tiraahday ayaa Ilaahay xaggiisa u cararay ina Ilaahay kaalmo weydiisto. Dadka qaarkood dad baa saasa walaalayaal, markay dhibaatada ku badaato bay xaggaas markaasay ba isdareemaan, mafahanti? Mar walba waxaa lagaaga baaya Ilahay inaad talada u dhiibato oo Ilaahay xaggiisa aad og tahay ayaa lagaaga baahan yahay. Marka waxay tiri gabadhii markaasaa Ilaahay subxaana watacaala aan kaalmo weydiistay bay tiri, si niyad ah ayaan Ilaahay wallahi ugu ducaystay bay tiri. Waxaana ku ducaystay bay tiri ducadan: Allaahuma yaa rasaaqu yaa dulquwati lmatin arsuqnii ayaan waxay tiri ku celcelin jiray si niyad ah oo Ilaahay ku hor ooynaya dhibaatada ay haysata, waxay tiri inuu Ilaahay iga saaro. Alxamdulillah, waxay tiri muddo 7 beri ah markaan wado sawjkayga ayaa ila soo hadlay bay tiri, wuxuuna ii sheegay inuu shaqo helay, weliba shaqo fiican oo mushaar fiican inuu helay. 2 bil markay kasoo wareegtayna waxay tiri anagii sawjkayga dib baa u midownay, guri buu noo kireeyey, aqal buu noo gaday, alxamdulilah. Muddo kadibna waxay tiraahday ducadii ma aana joojine, waa Ilaahay subxana watacaala ducadii wuxuu nagu siiyey guri annaga aan leenahay bay tiri baa dhisanay bay tiri, gaari baan helnay bay tiri annaga aan leenahay, nimcatu rabbi. Waxay tiri ducadii waxaan ku helay nimco bay tiri. Alxamdulillah, waa ka faa'iidaystay ducadaas walaalayaal, idinkuna ka faa'iidaysta ayay tiri gabadhaani, maasha Allah, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Qisadan sidoo kale walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday magaalada aan deganayn ayaan ka guurnay bay tiri. Gabar yaro dhalinyaraa bay ahayd. Magaalada markaa ka guurnay bay tiraahday magaalo kale ayaan u guurnay bay tiri. Magaalada waxay tiri cidna kama garanayo tiri. Magaaladii kale Dadkaan garanayay waxbaan kasoo qaadan karay, laakiin waxay tiri magaaladii waan ka guurnay bay tiri, magaalo aan aqoon ayaan tegay bay tiri. Xataa waxay tiri taleefon ma aanan haysan, taleefonku iga halaabay, hooyo iyo aabana inaan dhibo ma aanan rabin bay tiri. War aan daris ahayn ayaa waxaan ku dhahay bay tiri, taleefonkaaga ii dhib walaal, internetka ayaan ka geliyaa. Waxay tiri waxaan ku qoray YouTube-ka ducada risiqa, waxaa ii soo baxday ducadan: "Allaahuma yaa rasaaqu yaa dulquwati lmatiin arsuqnii." Waxay tiri ducadan ayaan, waxay tiri, ku dhegay sujuudaha salaada kadib. Alxamdulillah, aad baa Ilaahay subxana wataala ugu baryay bay tiri. Maalmo yar kadib waxaa helay bay tiraahday, way soo gashay lacag aniga leeyahay mulkiyadeeda. Alxamdulilah, wax kasti aan u baahnaana waan kusoo gatay bay tiri. Taleefankii iyo wax walba aan uga baahday, aan u baahday, waa kusoo gatay bay tiri. Alxamdulilah. Qisadan walaalayaal gabar baa ka sheekeysay. Gabadhan waxay tiraa sawjkayga ayaan hameen, waxay tiri, casho u keenay. Wuxuu igu yiri bay tiri, cashadan ma cuni karo oo dayn ayaa la igu leeyahay. Ninkii daynta igu lahaa ayaa igu soo qoylay oo lasoo dagaalay, dayntiisana ma bixin karo, waayo nolosha reerka biilka ama mushaarkaan qaato nolosha reerka iyo kuma filna inaan deyn ka bixiyo. Sawjkaygii waxay tiri aad buu u murugeysnaa bay tiraahday. Murugtiisii waxay tiri wejigiisa ayay ka muuqatay. Anigana waxay tiri waa la murugooday. Salaadii cishaha ayaan tukaday bay tiri. Kadibna waxaan tukaday laba ragcadood oo salaatul xaaja ah. Waxaana u fariistay ducada "Allaahuma yaa rasaaqu yaa dulquwati almatiin ursuqnii", oo Ilaahay subxaana watacaala ugu tegay bay tiri inuu Ilaahay subxana wataala sawjkayga deynta ka bixiyo biniya. Alxamdulilah, waxay tiraahday waan ku celceliyey bay tiri cishihii ilaa waxay tiri aan ka gam'ay ayaan ku celcelinayay. Subaxii marka salaadii subax aan tukadayna waxay tiri si meeshii baan kasii bilaaba ku celcelinayay. Baraqadii markaan salaatu duxaa tukaday waan u duceeyey ducadii, waana ku celceliyey. Laba ragcadood oo salaatul xaajana waa tukaday, ducadii ayaana ku celceliyey: "Allaahuma yaa rasaaqu yaa dulquwati almatiin arsuqnii." Waxay tiri sawjkayga markay duhurkii ahayd buu igu soo celiyey oo message ayuu weli waxay tiri iisoo qoray. Wuxuuna igu yiri bay tiraahday, dayntii waan iska bixiyey, arrinkii saaxiibkay hebel ayaa maqlay oo iga bixiyey dayntii buu dhahay. Alxamdulilah, ducadii Ilaahay wuu noo ajiibay bay tiri. Mana joojin bay tiraahday ducadii, sidii ayaanu ku waday bay tiri. Ilaahay subxaana watacaala gaari ayuu nagu siiyo, gaari baan ku helnay bay tiri. Sidoo kale waxaan ku helnay koronto free ah oo lacag la-aan ayaan ku helnay bay tiri ducadii. Alxamdulilah, waxay tiri mar kasta oo waxyar oo wax la-aan aan dareemo, laba ragcadood oo salaatul xaaja ayaan tukadaa bay tiri. Kadibna ducadan ayaan ku celceliyaa. Ilaahayna subxaana watacaala been aanan filayn ayuu iga siiyaa bay tiraahday. Sidoo kale walaalayaal, qisadan ayadana maamo ayaa ka sheekeysay. Maamadan waxay tiri muddo dheer baa waxay tiri reer lahaa, Ilaahayna awlaad waxay tiri ma siino, awlaad ma aana dhalin. Alxamdulilah, waxaan bartay bay tiraahday oo fadligeeda ogaaday ducadan. Ducadan ayaan waxaan ku daray bay tiri, mar walba aan ku ducaysan jiray, kuna daray bay tiri istikfaarta. Aad baan istikfaarta u badin jiray, ducadana waan ku ducaysan jiray. Alxamdulilah, Ilaahay waxay tiraahday wuxuu igu siiyey bay tiraahday awlaaddii aan muddada dheer u baahnaa. Waxay tiraahday anoo muddo kadib, sanado badan kadib, Ilaahay markaa ugu tegay bay tiraahday, bismillaahi arasaaq iyo waxay tiraa istikfaarta ayuu Ilaahay subxaana watacaala isiiyey bay tiri. Ducada hooyadan ku ducaysatana waxa weeye: "Allaahuma yaa rasaaqu yaa dul quwati almatiin arsuqnii." Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, ka faa'iideysta, nolosheenana ku dabakhaa ducada qiimaha badan leh ee aadkii aadka u fadliga badan. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaanahu watacaala haddaa ugu tagto ducadaas, risiqa ayuu Ilaahay subxana wataala kugu waasicinayaa, oo ducaa ismullaahi rasaaq baa ku jira. Ilaahayna wuxuu dhaha bari waa idinka ajib, wax walba u niyeysato Ilaahay subxana watacaala wuu kugu siinayaa. Walaalaha raba inay ducada deg deg u helaan, xilliyada mustajaaba ducada, jawfu leylka, thuluthul akhiirka, xilliga Ilaahay subxana watacaala uu soo degayo, Ilaahay dhahaya ibaryaya aan ka ajiibaa, Ilaahay subxaana watacaala ugu tago, ku celceli, insha Allah ijaabada waa heli doontaa. Sidoo kale adkaaraha ku dar, adkaar sabaax masaa, salaadaha kadib tiro isdheer ku celceli, Ilaahay subxana watacaala ugu tag. Insha Allah yowma min alayaam waad qani baa ku noqon doontaa. Ilahay subxana wataala irsaaqado kugu furfurayaa. Walaalaha irsaaqadaha ka xiran yihiin, horey baa idinkugu soo sheegay waxyaalaha irsaaqadaha xira. Waxaa kamid ah walaaliya waxyaalaha irsaaqadaha xira inaad dembi gashay oo dembigaagu uu badan yahay, Ilahi subxana wataala irsaaqada wuu kaaga xirayaa. Sidoo kale inaad dulmi soo gashay oo nafsi inaad gashay oo islaam dad aa qof soo dulmisay ama dad dulmisayba ama qof dulmila aad tahay ama dad xaqiisa cuntay, way kaaga xirmi kartaa. Sidoo kale.
Xasadka iyo isha iyo sixirka, cudurada ruuxiga ayagana way ku xirantaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala haddaa ugu tagto magacan Ismullaahi Arasaaq, ducadan Qur-aanka Kariimka Ilahi subxana wataala kugu sheegay tag. Iyo sidoo kale, walaalayaal, Suuratul Idaa Waaqica. Suuratu Idaa Waaqica, walaalayaal, xadiiska uu soo arooray waa xadiis daciif ah, sidaa wada ogsoonahay, balse Qur-aanka Ilaahay waa wada mucjisaad. Haddaa Suuratul Ikhlaas u niyooto risiq oo biniya risiq ula timaada, Ilahi subxana wataala kugu siinayaa. Marka waxay kamid tahay mucjisada Qur-aanka Ilaahay. Marka ugu tag Ilaahay subxaana watacaala aayad walbe, duco walbe, suurad walbe oo Qur-aanka Kariimka kamid ah inuu Ilaahay subxaana watacaala irsaaqadaha kugu furo, Ilaahay subxaana watacaala mid aadan ku kibrin. Midda kale, walaalaha markii waxa ay ayaga markay rabaan wax u sameeya, kadibna iska joojiya, runtii waa khatar. Waxaa lagaga baahan yahay ducadan inaa wado, inaa hilmaanto. Dee hilmaanku maxay sheeg waa wax jira haddaa hilmaanto meesheeda, laakiin waa inaad macnihii ducooyinka qorato, meel ku xifdisato, kitaabada gurigaaga buug ku qorato, aad taqaano, maalin walba macnihii aad fiiriso, aad xusis, aad dhegaysato. Maasha Allah, markaas waad xasuusanaysaa, waad ku celceshanaysaa. Marka maasha Allah, walaalaha marka waxaa looga baahan yahay niyadda wanaagsadaan. Horeyna marar badan baa xataa video dhan baa uga soo hadlay niyadaada inaad adduunyo ka dhigin. Marka aad rabtid inuu Ilaahay subxana wataala irsaaqada kuu furo oo Ilaahay ku siiyo faraj oo Ilaahay subxana watacaala maxanihi riyooyinkaa kuu rumeeyo, waxa aad samaynaysid oo Ilaahay subxaana watacaala baryo buu yiraahday, waxaa rabtid waad sheegan kartaa, balse waxaa lagaaga rabaa, waxaa lagaaga baahan yahay Ilaahay raalli ahaanshihiisa, Ilaahay iyo aakhiradaada. Waa inta inay ka badan yihiin macnihi adduunka. Waxaa adduunka ku rabtid, waxaa lagaaga baahan yahay aakhiradaada, raalli ahaanshaha Ilaahay, cibaado inuu yahay, ducada Ilaahay ugu dhawaanshihiisa inay ka badan tahay lagaaga baahan yahay, walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan, ka faa'iideysta Ilaahay subxaana watacaala. Walaalayaal, waxaan ka rajeynaynaa adduun iyo aakhiraba in Ilaahay subxaana watacaala noo nibceeyo kuwo Ilaahay subxaana watacaala ku xiran, mar walbana Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa u cararo, Ilaahay kaalmo weydiisa inuu Ilaahay subxaana watacaala naga dhigo. Khayr iyo farxad baan walaalayaal idiin rajeynayaa inaad macnihii ka faa'iidaysataan ducadaas oo Ilahay subxana wataala ugu tagtaan. Wixii aan khaladayn, walaalayaal, naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Wixii aan saxayna fa min Allah. Aniga waxaan leeyahay dhiirigelinta, idinkana waxaa leedihiin ficilkii, walaal. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.